Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu dhaariyey xildhibaanka cusub ee joogtada ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo noqon doona xildhibaan joogta ah kadib markii uu xilka madaxweynaha ka degay. Kulanka uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ajantihiisu ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaa guddoonka loo gudbiyey mooshin ay geeyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwa oo diidanaa in la dhaariyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in 11 xildhibaan ay soo gudbiyeen mooshin ka dhanaa in la dhaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu haysta dembiyo badan intii uu xilka joogay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinka gudbiyey, wuxuuna sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa mas-uulkii bixiyey weerarkii lagu qaaday gurigiisa bishii Desembar 2017, askar badanna loogu dilay, islamarkaana aanu weli ka hadlin dhacdadaasi. Cod loo qaaday in ajandaha lagu socdo iyo in wax laga bedela ayaa xildhibaanadu taageereen in lagu socda ajandaha dhaarinta Farmaajo, iyadoo ay diideen afar xildhibaan, waxaana ka aamusay toddoba xildhibaan, halka 146 xildhibaanna ay taageereen dhaarinta madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mikrofonka qabsaday, calaacal fara badan ayuuna furka ku tuurtay, balse calaacalkiisa ayaan wax saameyna ku yeelan dhaarinta madaxweyne Farmaajo, wuxuuna waayay xildhibaano ku taageera aragtidiisa guracan, waxayna xildhibaanadii cod akhlabiyad leh uga codeeyeen in hogaamiyaha shacabka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhaariyo xilka xildhibaannimada joogtada ah ee inta cimrigiisa ka dhiman uu ahaan doono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sugayay in madaxweyne Farmaajo uu ka jawaabo calaacalkiisa iyo inuu raaligelin siiyo, balse taasi ma dhicin. Xabiibul Malaayiinka ayaa isla goobtii lagu dhaariyey, iyadoo ilimada ay ka qubanayso ciilkii caradan ay u dheer tahay xildhibaankii mooshinka socon waaye keenay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo ayaa haba yaraatee waxba ka soo qaadin khayladii iyo cabaadkii uu goobta la soo istaagay xildhibaanka beryahan dambe loo haystay luunsashada 50 kunteenar oo mucaawino ah. Arrinta ay jamaahiirta Nabadii Nolol aad ula wada dhaceen ayaa ahayd markii Farmaajo xildhibaannimada loo dhaariyey, asagoon ka jawaabin calaacalkii ina Cabdishakuur ayaa si ay jees jees ka muuqata agtiisa u fadhiistay, waxaana aad isu soo taraya jabka siyaasadeed ee xilli walba ku dhacaya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laga soo bilaabo doorashadii 2017 oo uu sagaal cod keliya ka helay, wareegga koowaadna ku haray. Waxaa xigtay 5 sano oo uu mucaarad ahaa oo ciqaab adag lagu mariyay falalkii qarandumisnimada ahaa ee uu ku jiray. Waxaa xigtay doorashadii 15-kii Mey oo uu isu haystay inuu rajo weyn ka leeyahay, ayuu ayadana 15 cod keliya ka helay, asagoo ku haray wareegga koowaad. Waxaa xigtay in maalmo ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka eriyey xilkii abaaraha ee uu macaashka faraha badan ka samaynayey, iyo maanta oo uu jab lixaad leh ka soo gaaray markii uu damcay inuu hor joogsado dhaarinta xildhibaanka joogtada ah ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaad kula talin lahayd siyaasiga guuldarooyinka saaxiibka la noqday ee xilli walba ku jabo fagaarayaasha siyaasadda, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Xoga yeesha warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladda Itoobiya hub culus ay u soo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo khilaaf xoogan xilligani uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Hubkan ayaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taalla, waxaana la geeyey magaalada Baydhabo toddobaadkii tegay. Laftagareen ayaana xilligan dhistay ciidamo u gaar oo ku ilaashanayo kursigiisa. Hubkan ayaa yimid magaalada Baydhabo kadib markii Laftagareen uu ka soo laabtay magaalada Jigjiga, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ay samaysteen isbahaysi cusub. Itoobiya ayaa beddeshay gebi ahaanba siyaasadeedii ku wajahnayd Soomaaliya, waxayna xilligan bilowday in xiriiro ay la samaysato maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka oo ciidamo iyo hub ay u dirayso xilligani. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh la sheegay in xiriirkoodu haatan uu marayo meeshii ugu hooseysa abid, iyadoo Villa Soomaaliya ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ka wada gudaha dalka. Itoobiya ayaa haatan wadda dadaalo ay ku doonayso in aaga cusub ay kaga samaysato deegaanada ku dhow xadka labada wadan, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid ka tirsan Villa Soomaaliya oo ka hadashay dadaalada Itoobiya ay aagga kaga samaysanaysa gudaha dalka, iyadoo ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya ka socda islamarkaana ka madax bannaan kuwa qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay gudaha u soo galeen Soomaaliya, islamarkaana fariisimo ay ka samaysteen deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana haatan gacanta ku dhigay hub culus.
Oo uu isaga difaaci karo maamulka Villa Soomaaliya fadhiya, maadaama la doonayo in dhammaadka sanadkan gebi ahaanba kursiga uu ku fadhiyo laga xayuubiyo Laftagareen, isagoona Laftagareen samaystay ciidamo u gaar ah oo gebi ahaanba sugaya amnigiisa, wuxuuna haatan aad u adkeeya ammaanka madaxtooyada magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay inuusan raalli ka noqon doonin in Villa Soomaaliya ay waxay rabto ka samaysato deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama shakhsi ay iska soo horjeedaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga ka soo saaray, islamarkaana u magacaabay wasiirka waqaafta iyo diinta. Laftagareen ayaana haatan hubkan iyo ciidamadan uga imaaday dhanka Itoobiya doonaya inuu ku xoojiyo difaaca uu ka galayo kooxda Villa Soomaaliya fadhisa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka harsan warkayaga, xilli uu oo tiro yar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii saacadaha badan qaatay ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ayaa marka hore xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarka ay kooxda Al-Shabaab soo qaaday kuna qabsatay dhismaha Hotel Xayaat ee Kilomitir 4 ku yaala. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa la socodsiinaya in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat lasoo afjaray xalay saqdii dhexe, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 106 qof oo ku go'doonsanaa dhismaha hoteelka la weeraray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in laga sugi doono wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa noqday kii ugu wakhtiga dheeraa oo Al-Shabaab ay ku gasho dhismo ku yaala magaalada Muqdisho, ayay ku sheegtay inay ku dishay ku dhowaad 40 qof oo ay saraakiil ciidan ku jiraan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa u yeeray maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, sida ku cad warqad ay heshay warbaahinta Sirta Media. Warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka kuna taariikhaysan 17-ka Agosto ayaa maareeyaha guud lagu amray inuu xafiiska xeer ilaalinta hor yimaado 21-ka bishan oo ku taariikhaysan maanta. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in maareeyaha laga soo gudbiyo galdacwadeed nambarkiisu yahay GL 2682, taasoo loo soo gudbiyey 4-ta bisha lixaad 2022-ka. Mana jirto faahfaahin ay xeer ilaalintu ka bixisay nuuca dacwadda loo haysto maareeyaha guud ee hay-adda. Xafiiska ayaa sheegay in maareeyaha wax laga weydiin doono waxyaabaha ku saabsan hay-adda oo baaris lagu wado, sida lagu sheegay warqadda. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka qaybtiisa ka hortagga dembiyada lidka ku ah badaha, tahriibinta iyo socdaalka sharci darrada ah, isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobka 8aad xeer nidaamka garsoorka ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii iyo qodobka 12aad ee xeerka habciqaabta Soomaaliyeed ee soo baxay 1-dii Juun 1968-dii. Xafiiska isagoo ka duulaya waajibaadka sare ku xusan iyo galdacwadeedka lambarkiisu yahay GL 2682 ee ka furan xafiiska xeer ilaalinta qaranka kuna taariikhaysan 4-ta bisha lixaad 2022-ka. Sidaasi darteed, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu u yeerayaa maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ay warqadani sida tooska ah ugu socto, inuu xafiis ka yimaado maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agoosto 2022-ka, si wax looga weydiiyo arrimaha la xiriira shaqada hay-adda oo uu xafiiska baaristeedu wado. Waxaana xogta ku helnay in maareeyaha uu hortegay maanta xafiiska xeer ilaalinta, islamarkaana wax badan laga weydiiyey arrimaha la xiriira hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaya in shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ugaarsi gaara lagu bilaabay, islamarkaana si gaara shaqooyinka ay hayaan la doonayo in laga ceersado, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaro. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.